Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Ram Charan, filimkiisii lagu magacaabayo Peddi. Waxaan ognahay jadwallo xasaasi ah inay ka socdaan dhankaas iyo magaalada Delhi, saaxiibayaal, caasimada Hindiya. Filimkan marka hore qorshaha wuxuu ahaay in jadwalkan Hindiya lagu duubo dhankaas iyo Hyderabad, maadaama qabow daran uu ka da-ayo dhankaas iyo barafaar dhankaas iyo Delhi, qaraxyana ay ka dhaceen. Markii hore qaraxyo ayaa dhacay, jadwalka Hyderabad ayaa loo wareejiyey. Kadibna guddiga filimkan iskale iyo director Buchi Babu Sana waa ay u suurtageli weysay in muuqaalka Delhi Hyderabad dhanka stuudiyo Ramoji lagu sameeyo, waa ay u suurtageli weysay. Buchi Babu Sana ayaa wuxuu cogsaday in muuqaalkaas lagu sameynayo Delhi oo aada muhiim oo u yahay, oo weliba filimka udub dhexaad oo uu yahay. Muuqaalada halkaas lagu duubayo waxaa laleeyahay waxaa waaye dagaalka legdanta, tartanka dagaalka legdanta iyo waxyaabo lamid ah ayaa halkaas lagu duubaa, saaxiibayaal, weliba xilliga jiidaalka, maadaama hadeertaan baraf aada u fara badan uu ka da-ayo iyo roobabna ay ka da-ayaan. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay jadwalka iyo duubista filimka aad ayay isku anfacayaan ayaa layidhi magaalada Delhi in lagu duubo. Hadda saddexdii maalmood oo lagu duubi lahay dhankaas iyo baalkii magaalada Delhi waa lasoo gabagabeeyey. Hadda magaalada banaankeeda wadooyinka ku yaalo ayaa hadda waxaa lagu duubi doonaa jadwal kale oo filimka Peddi ku saabsan, saaxiibayaal. Haddaba filimkan sidaan wada ognaa 19-ka, 27-da Maarso ama 26-da Maarso ayaa la daawanaa. Waa 2 bil iyo adigu 3 bil kaamil ah ayaa ka dhiman ayaan dhihi karnaa. Laakiin filim hadda jadwaladiisa xasaasiga ahaa iyo kuwa ugu muhiimsanahay ee hadda duubistiisa ay socoto, kulley Maarsa lama daawan doono, laakiinse waxaan arki doonaa kulley dab waxaa kasoo baxa filimkan, maadaama hadeertaan duubistiisa ilaa iyo haddaba ay ka socoto magaalada Delhi, saaxiibayaal. Marka Mythri Movie Makers iyo Buchi Babu Sana oo directorka ah filimkan waxay noo keenaan ayaan arki doonaa, waana ka warsugeynaa. Sidoo kale odaygan lagu magacaabo Raj B Shetty, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda, oday caadiya dhankaas iyo wuxuu kasoo jeedaa Canada. Odaygaa manaxa waaye, saaxiibayaal. Wuxuu kusoo laabtay filimkii Turbo ee Mammootty hogaamiyaha uu ka ahay, Turbo oo laadar oo ka ahay. Kadibna hadda Karnataka caadiya uu qabsada adi filim hadda asaga oo atooro uu ka yahay oo ay kula jiraan Doctor Shiva Rajkumar iyo Upendra oo 45 movie la dhahayo ayaa hadda tiyaatarada saaran, lasoo dhaweeyey hadeertaan. Isla markiina wuxuu ku dhawaaqaba filim kale ayuuba ku dhawaaqaba isla markii, waxaana lagu magacaabaa Raksa Barudal. Raksa Barudal ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Inaba caadi maaha filimkaana. Muuqaalkaas sawirkaasaa ujeedaan ayaa laga soo bandhiga, asagoo wada holcaayo ayaa laga soo bandhiga. Ma aqaan odaygan salax bidaarta dheer leh wuxuu noo keeni doono, ma sheegi karin, laakiinse haddaba wuxuu noo soo walaaqay 45 movie oo qiyaali oo noo soo walaaqay. Hadeertaana kulley wuxuu noo soo walaaqi doona ma aqaan, laakiin filimkan waa ujeediin asi dhanaa gubanooyo, holac ayaa ka socda, saaxiibayaal. Kaartadaas ayaana laga soo bandhigay 29-ka bishan, 12, 29-ka bishan ayaan xog saxan laga heli doonaa filimkan, saaxiibayaal. Adigu maalmo kooban ayaa ka dhiman, 3 maalmood meelahaas ayaa ka dhiman. Waan ka warsugeynaa waxa uu la yimaada, saaxiibayaal, filimkan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a hadda aan idinla soo wadaagi karo ninkii Nani ahay, saaxiibayaal, shaqadiisa aad ayay jaam u noqotay ninkan odagaa xoogaa. Waxaa jaam saasa ma ahayn marka hore, laakiin haddeertaan waxaa kusoo biirtay shirkadda lagu magacaabayo Sitara Entertainment ayaa kusoo biirtay oo Nani rabta in ay filim u sameyso, saaxiibayaal. Hore waxaan ognahay Nani wuxuu duubis ku waday filimka Baradeysi lagu magacaabo. Srikanth Odela oo saaxiibkiisa ayaa directorka. Wuxuu ku xijin rabaa filimka oo Sujiit uu directorka uu ka yahay lagu magacaabo Bloody Romeo ayuu ku xiji doonaa hadda. Laakiin shirkadda lagu magacaabo Sitara Entertainment oo Naga Vamsi iska leeyahay ayaa saaxadda soo gasha, saaxiibayaal. Filimkana waxaa director ka noqon doona Sekhar Kammula oo si fiican loogu bartay filimkii Kubera, Dhanush iyo Nagarjuna ay isla wadeen sanadkan kala barkiisiina tiyaatarada superhit ka noqda. Marka Nani line upkiisa waaba sii jaam gareysmooyaa oo cariiri ayuu sii noqonayaa, saaxiibayaal. Hadda marka Sitara Entertainment oo shirkad weyn ah ayaa Nani gacanta ku dhigtay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ragga lagu magacaabayo Lakshya iyo Tiger Shroff ayaa waxay duubayaan ayaa laleeyahay muuqaal hees ah filimkeedii lagu magacaabayo Lag Ja Gale. Raj Mehta oo directorka uu ka yahay, Karan Joharna oo soo saare uu ka yahay. Heeskan waxaa kasoo qeybgeli doona 100 qof ayaa dhanka daansiga kasoo qeybgeli doonta, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha, waa la yaabi doonaa ayaa laleeyahay markay heesta actionka, heesta daansiga ay isku qabtaan Lakshya oo wiil hadda soo baxay ah, Iyo Tiger Shroff oo hore u jiray, laakiin atoorayaasha labaad ah, laakiin waxay kaaga taallaahe isagoo hore u jiray ayuu haddana wiilkan uusan ka fiicnayn, maadaama filimadiisii ugu dambeeyey, afarta filim ee ugu dambeysay, daadka uu ka qaaday, saaxiib. Weliba hadda Baaghi 4 ayaa ugu dambeeyey oo carada lagu daray. Sidaa darteed marka hadda filimkan Raj Mehta oo directorka uu ka yahay, waxaa la isku keenay 100 qof ayaa la isku keenay oo dhanka daansiga ama qoobka ciyaarka sameynayso hal hees oo labadani wiil iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ay isla sameynayaan, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay shaqada filimka ama cutubka filimka duubistiisa si waali ah ayay u socotaa. 3da bilood ee nagu soo aadan hadda aan ku jirno ayaana la rabaa filimkan in lagu soo gabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaa la rabaa si xilligiisa ee tiyaatarka xilliga la saarayana in la xiro ayaa la rabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Harshvardhan Rane. Innaba caadi maaha, filim kale oo jacayl ah ayuu gacanta ka dhigay, jacayl iyo siyaasad isku jiro, haddana waa filim biopic ah, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxa uu dheeraya waa filim reer Punjab ay iska leeyihiin, taariikh Punjab ka dhacday oo jacayl iyo siyaasad isku dhex jirto ayuu filimkan ku socdaa. Filimkan waxaa soo saare ka ah shirkad oo iska leeyahay Cali Cabaas Safar, saaxiibayaal. Amazon MGM Studio ayaana lagu magacaabaa shirkadan. Sidoo kale waxaa director ka ah odaygan lagu magacaabayo Hadib Faisal ayaa director ka ah, saaxiibayaal. Mashruucanna waa mashruuc biopic ah oo looga hadlayo qiso ka dhacday dhankaas iyo Punjab, siyaasi jaceyl ku dhacay, haddana micnaha siyaasadana u adeegsanaya dhanka jaceylkiisa. Waa adiga filimkii Ek Deewaniyat, Ek Deewaniyadka hadda la daawanayay, filim noocaas u qaab eg waayo, waa siyaasad iyo jaceyl isku dhex laban, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Harshvardhan Rane waa yaqaanaa dhanka siyaasadda iyo filimka sida iskugu dhex laban yihiin, sida ugu shaqaysto ama sida ugu taalantigiisa oo uga soo saaro aad ayuu u yaqaanaa ninkan, saaxiibayaal. Waayo Ek Deewaniyat hadda aan daawanayna ayaanba ku aragnaba siyaasi awood badan, haddana wuxuu jeclaaday in uu helo lee jirto, waan aragna, saaxiibayaal. Hadda marka haddii Faysal iyo waxa wuxuu la kaashan doonaa Cali Cabaas Safar shirkadiisa oo soo saaraha ay ka tahay filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Sivakarthikeyan ahay xaaladda ayaa ku xun, saaxiibayaal. Filimkoodii Parasakthi waxaa la daawan lahay 10-ka Janawari 2026, feestada Pongal iyo Sankranti, laakiin guddiga filimada Faafreeba ayaa la horgeeyey. Guddiga filimada Faafreeba filimka waa ay soo celiyeen oo tiimka filimkan iskale waxaa layidhi muuqaalka siyaasadda ku saabsan ee 1960meeyadii Hindi iyo Tamiil u dhexeeyey, muuqaaladaas waa in la jarjaraa oo wax yar laga soo dhigaa ayaa layidhi. Tiimka filimka iskala qacdi ka yeeratay, ilaa ay hadda jugjugta waa ku maqantaha, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, qisada filimkaba waa 1960kii ardaydii Tamil Nadu ee loo diiday inay aadaan magaalada Mumbai ee waxbarashada xilligaas caasimada Mumbai ayay ahayd, ee waxbarashada inay u aadaan la diiday, kacdoonka ka sameeyey Tamil Nadu ilaa iyo Mumbai inta u dhexeyso, rabshado fara badan ay ka dhaceen, arday fara badan ku dhammaadeen, siyaasiyiin xataa weliba ay ku lug lahaayeen. Waxaasoo dhan ayuu filimka ku socdaa. Marka qisadii meesha ay ku socotay oo 1960meeyadii ahayd, banaanbixii iyo ardaydii iyo rabshadihii ayaa waxaa layidhi ha laga jaro si aysan kacdoon kale cusub si aysan u dhalan. Marka tiimka filimka iskala qac ayaa ka yarta. Waxaa laleeyahay guddiga faafreebka iyo ayaga hadda wadahadal ayaa u socdo oo waxaa laga yaabaa in laga tanaasulo in la jaro, saaxiibayaal. Laakiin guddiga anshaxa waxay leeyihiin muuqaaladaas Parasakthi muuqaalo aada u adag waaye, hadallada dialogue-ga iyo muuqaalkaba waa in la jaraa ayay dheheen. Marka tiimka waxaa ka dhaadhici lahaa meeshii dhammeeda udub dhexaadka u ahayd filimka ee filimka dhanba uu ka bilaabanaya ayaa layidhi ha laga jaro. Taasna waxay noqotay walaac kale oo tiimka filimka Parasakthi ku haysta, saaxiibayaal, guddiga filimada faafreeba. Marka kulley waxay la yimaadaan ayaan arkaynaa. Ugu dambeyntii wiilkii shaqada ahay, ninka lagu magacaabayo Dhanush, wuxuu soo gabagabeeyey Dhanush filimkiisa 54aad. Vignesh Raja ayaa filimkan directorka. Filimkan, saaxiibayaal, wuxuu sameynayay markii filimka Tere Ishq Mein tiyaatarka intaana la saarin ayaa duubistiisa bilaabatay. Filimkan hadeertaana wuu iska soo gabagabeeyey. Tere Ishq Mein tiyaatarada la saaray, super hit ayuu noqday, waana filim Bollywood ayuu ahay. Hadeertaana filim Tamiil ah ayuu suubiyey filimkiisa 54aad. Vignesh Raja ayaa director ka ahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina filimkan hadda waa lasoo gabagabeeyey oo for all waa lasoo xiray, waana diyaar, soo saaristiisa ayaa mar dhow bilaaban doonto.
Wuxuuna ku xiji doonaa maalmaha nagu soo aadan filimka Rajkumar Periasamy uu directorka uu ka yahay ee lagu magacaabayo Dhanush, filimkiisa 55aad. Filimkan waxaa wadahadal lagula jiraa, saaxiibayaal, shirkad. Horto shirkad ayaa filimkan la rabay inay soo saarto, laakiin shirkadii iyo Dhanush ayaa isfahmi waayey iyo directorka. Kadib Dhanush ayaa filimka la wareegay oo wuxuuba diyaar u yahay inuu filimkan sameeyo. Waxayna wadahadal u socdaan hadeertaas Sai Pallavi iyo Mammootty, labadaas jilaa ayaa wadahadal u socdaan directorkan lagu magacaabayo Rajkumar Periasamy, filimkiisa 55aad oo Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, arrinkaana hadda waa la xaqiijiyey. Mammootty iyo Sai Pallavi oo keliya ayaa laga warsugaa filimkan inay aqbalaan oo calankiisa kor u tuuraan. Laakiinse ugu dambeyntii filimkan hadda Dhanush filimkiisa 54aad waa lasoo gabagabay. Goordhowna waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga filimka la daawanayo, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.